Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Ariel, Saab iyo Horn Cable TV. Barnaamijkan waxaan ku casuunaa dadyo kala duwan, kuwaasoo aan ku tartana lacagta 8 milyan oo shilinka Somaliland. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in sanadkan gobollada dalku ay ka qayb qaataan, waxaana barnaamijkan uu idinka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo barnaamijka kan aan idiga soo gudbinayno si toosa. Waxaa dabcan barnaamijka ka qayb geli doona dadweynaha kala duwan ee markaasi macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, dadkii 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta ku shubtay lacagta markaasi, kuwaas oo seefarku uu soo kala xulay, nasiibna u yeeshay inay halkan yimaadaan. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal habeenkan caawa ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxa uu noqon doonaa Sidaam Yaasiin Ismaaciil. Sidaam Yaasiin Ismaaciil loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Sidaam Yonis Ismaaciil.
Yes.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aan dhawahay.
Sidaam, waxaad warbixin iga xaafaddaad degan tahay, inaad arday tahay, anigii daawadayaasha intaa macluumaadna siin karta.
Sax, waxaan deganahay xaafadda Sibta. Magacaygu waa Sidaam Yunis Ismaaciil. Waxaan dhigtaa Ubaya bin Kacab Secondary School, form 4 class.
Maasha Allah. Inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo kale, Sidaam?
Waan daawaday barnaamijkan in badan, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan inaad ka qayb gasho waa jeclaa?
Waan jeclahaa in badan.
Marka imika barnaamijka waa kuu yimi, shirkaddaa kula socosho ku tiri barnaamijka soo qayb.
Ah, yes.
Fursad aan u siinay gobollada ka mid tahay barnaamijkan. Gobollada waxaan ugu talagalnay in su-aalaha ay ku tartamayaan ay ka duwanaadaan kuwii hore. Halkii ay awal ka ahayd 10-ka su-aalood 450, 15-ka su-aaloodna ay 750, 20-ka su-aaloodna ay 1,500,000, hal su-aalo 8 milyan ayaa jirtay. Gobolka Awdal iyo gobollada kale daraaddood waxaan fursad u siinay, maadaama uu caasimaddu ka barnaamijyo badan tahay, in iyaguna waqti helaan. Hadday 10 su-aalood gartaan waxay noqonaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii markaasi ay gartaan 10 su-aaloodna waxay noqonaysaa 3 milyan. Hal su-aal oo 8 milyanina waa jirtaa. Waxaad si aada u xasuunaataa in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna min laba aynu ka tuuri doonaa haddii su-aal waa timaadaan. Bismillah, waana kuu bilaabi doonaa muraayadda ku hortaalee. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: xaaskii nebiga, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, ee Alla soo salaamay waxay ahayd. Xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Alla soo salaamay waxay ahayd: ba Khadiija, ta Maymuuna, ja Faaduma, xa Caasha.
Khadiija.
Codka kor u qaad.
Midaas.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhuna aynu arsayn.
Hadda laba ka
Codka kor u qaad.
Cabda dadweynaha dhigin.
Dadweynaha xabada u dhibna. Waagaag inaad caawisaan baan doonaya aniga iyo Sidaam. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Alla soo salaamay waxay ahayd Khadiija, Maymuuna, Faaduma, Caasha. Imise qof ayaa le waxay ahayd ba Khadiija? Aad ugu fiirso. Imise qof ayaa inagu le ta waxay ahayd Maymuuna? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Faaduma? Imise qof ayaa inagu le xa waxay ahayd Caaisha? Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxay ahayd ba oo Khadiija. Waa soo jeedi wuxuud, laakiin go-aanka innaga iskale waan ku diidi karnaa, waan ku raaci karnaa.
Ku raacay.
Ku raacina. Haddayna qaldaan markaa waa Waa nasiibkaas xisaab, haddayna saxaarna waa mahadsan.
nasiib.
Xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Alla soo salaamay waxay ahayd ba Khadiija. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: iftiinka u horeeya waaga waxa loo yaqaan. Iftiinka u horeeya ee waaga waxa loo yaqaan: ba gadiid, ta kaah, ja oog, xa intaba.
Ja oo ooga. Ooga.
Ja oo Ooga.
Ooga.
Marka iftiinka waad eegtay soo ma? Waad eegtay. Inaan laba ka tuniya dadweyne inaan aarsay.
Taan ku adkaysanay.
Xabaddaa waad hubtaa?
Waan ku adkaysanaya.
Iftiinka u horeeya ee waaga waxaa loo yaqaanaa ja oog. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: geed midhoodka waxaa ka mid ah, geed midhoodka waxaa ka mid ah: ba dhafaruurta, ta gobka, ja hohobta, xa intaba.
Xa oo intaba ah.
Xa oo intaba. Inaan laba ka tuurnay dadweynahaasi.
Waan ku adkaysanaya.
Dhafaruurta ma cuntay weliyada?
Haa, waan cunay.
Gobkana?
Waan cunay.
Hohobtana?
May.
Hobtaasaan cunay. Markaa waad umaynaysaa iyadana ay ka mid tahay.
Maadaama ay labada kala yihiin saas noqonaysaa.
Xa oo intaba wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad, afar baa soo gaarnay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: hogaamiyihii hore ee ururka reer Falastiin ee Fatax waa. Hogaamiyihii hore ee ururka reer Falastiin ee Fatax waa: ba Xaafid Al Asad, ta Yaasiin Carafaat, ja Sheekh Axmed Yaasiin, xa Maxamed Saalax. Marka hogaamiyihii u horreeyay Falastiiniyiintu noqon ururka Xamaas baan Fatax mee Fatax.
Yasir Carafaat iyo taa dadweynaha ku ceshan markii labaad.
Cabaddaa dadweynaha dhiibi doona. Su-aashani waxay odhanaysaa inaad nacaawsaan ayaan doonayaa aniga iyo Sadam.
Sadam. Yes.
Su-aashuna waxay odhanaysaa: hogaamiyihii hore ee ururka reer Falastiin ee Fatax waa: ba Xaafid Al Asad, ta Yaasiin Carafaat, ja Sheekh Axmed Yaasiin, xa Maxamed Saalax. Imise qof ayaa le waa ba Xaafid Al Asad? Imise qof ayaa le waa ta Yaasir Carafaat? Aada ugu toos. Imise qof ayaa le waa ja Sheekh Axmed Yaasiin? Imise qof ayaa le waa xa Maxamed Saalax? Aan soo noqono Sidaan.
Yaasir Carafaat.
Badi dadkaas waxay yidhahdeen waa Yaasir Carafaat.
Yaasir Carafaat.
Yaasir Carafaat ma aragta horta? TV weli kama arag.
Ay.
Adiga waqtigii Sadaam Xuseen dagaalamii baad dhalatay biya?
Waqtiyadii la qabtay weeyaan.
Waqtigii la qabtay.
98 meelaha.
Ayaa dhalatay.
Meelaha. Ah, 98.
Dagaalkii Khaliijka laga yaaba.
Ah, meelaha. Wahliga hadda waxaan igu macdaray waa
Sadaam geesinimadii markaa dagaalkii Khaliijka ma lagu
Igu macdaray ha.
Way ta oo Yaasir Carafaat baan lagu yidhi.
Ah.
Ku raacna.
Ku raacna.
Hogaamiyihii hore ururka reer Falastiin ee Fatax, dadweynaha weydiinay aniga iyo Sidaam, ta oo Yaasir Carafaad ama Yaasiin Carafaad ayaan lagu yidhi. Ku raacna. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: nooc af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa, nooc af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa: ba amin, ta darsin, ja kob, xa jaad.
Xa oo jaada.
Xa oo jaad.
Ah.
Inaan laba ka tuurniyo dadweyna. Waa naga Dhamaaday.
Dadweynuhu dhamaaday.
Inaan laba ka tuurno hal mar umaanaas.
Xa oo jaadkan ku adkaysanaya.
Xa oo jaada.
Ah.
Nooc af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa ama waxaa la macnaa xa jaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: guuguulihiiyow haddaad gugaaga u ooyeyso, beydkani humaagaynta waa. Guuguulihiiyow haddaad gugaaga u ooyeyso, beydkani waa humaagayn: ba qofay, ta silan sugan, ja buunbuunin, xa xus.
Ba oo qofayna.
Ba oo qofayna.
Ah.
Inaan laba ka tuurno weliba inaan siisaa.
Ba oo qofayna ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa.
Ah.
Waa dhigataa afmaldaana.
In yar haa.
Guuguulihiiyow haddaad gugaaga u ooyeyso, beydkani humaagayntiisu waa ba oo qofayna. Jawaabta su-aashaasi aynu adeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa. Waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa: ba golakeen, ta xoolaha nool, ja moodka, xa hibo.
Sida yaradka waad garanaysaa soo ma?
Yaradka haa, xoola gabadha.
Weli laakiin maad guursan?
Ma guursanaa.
Yaradka waa lagaa sugaya.
Ta oo xoola nool ku adkaysanay.
Ta xoolaha nool inaan laba ka tuurno, laba jeer bayna horta sama.
Ta laba ka tur, laba ka tur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalaha. Xoolihii noolaa waa ku daayeen. Waxaa isku soo hadhay waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa ja moodka iyo xa hibo.
Xa oo hibo.
Xa oo hibo ah. Waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa xa hibo. Go-aankaaga u dambeeya. Sidee?
Ja oo moodka igu daa.
Ja oo moodka.
Haa.
Waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa ja moodka. Go-aankaaga u dambeeya.
Ugu days.
Koodka saas.
Haa.
Ja oo moodka ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: aayadda qur-aanka ugu dheer ee ku jirta suuradda Baqra tirsigeedu waa. Aayadda qur-aanka ugu dheer ee ku jirta suuradda Baqra tirsigeedu waa ba aayadda 281aad, ta aayadda 282aad, ja aayadda 283aad, xa aayadda 284aad. Idaa tadayantum bidayni, aayaddii ka hadlaysay daynta ayaa ugu dheer soo maa? Hal marun bayna horta inaan laba ka tuurnaa soo. Sideedna waan soo gaarnay, meel xasaasiyaan joognaa. Albaqraad soo akhriyaysaa soo maa?
Taa laba tur baantay.
Ya.
Taa laba ka tur gabagabadii dambaysa.
Labaan ka tuurnaa. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa. Waxaan isku saaray ta aayadda 282 iyo ja aayadda 283. Aad bay isugu dhow yihiin.
Ta oo 280 ka.
Ta oo 282 ku adkaysanaysa.
Haa.
Aayadda qur-aanka ugu dheer ee ku jirta suuradda Baqra tirsigeedu waa ta 282. Ku adkaysanaysa. Ta 282 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sidaan marka ka soo qaadnay su-aashii sagaalaad, sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: cudurka furuqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Cudurka furuqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba geedka faaraxoodka, ta geedka qansaxa, ja geedka jilbadhiigga, xa geedka faradheeraha. Dhirtan horta waxba ka garanaysaa?
Dhirtaan.
Furuqaana garan mayna isagana saa.
Haa.
Dadweynina waa inaga dhamaadeen.
Haa, bis.
Inaan laba ka tuurnana waa inaga dhamaadeen. Sidaam yooniso iyo maskaxdiina soo hadhiyo muraayadda. Xabaddaa muraayadda ula baxa.
Way way. Xa oo fara dheer ah.
Xa oo fara dheera.
Haa.
Cudurka faraqa furuqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah xa geedka faradheeraha. Ku adkaysanaysa.
Haa.
Xa oo geedka faradheeraha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, Xamse aadan lagu sacbiyo horta. Sagaalkii waa naga soo dhamaadeen, toban baa soo gaaray. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: laba la hinjiyaa waa hunguri kii horrayn jiraye waxaa tiriyey. Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horrayn jiraye waxaa tiriyey: ba Salaan Carrabey, ta Cali Dhuux, ja Sayid Maxamed, xa Qamaan Bulxan. Gabayada sidaas ku tiiri.
Yaa gabayada isma fiicin gabayada.
Intii iskuulka lagu dhigayay unbaa.
Haa. Ja oo siidkan odhanaya taa.
Codka kor u qaad. Ja.
Ja oo Sayidka.
Sayid Maxamed.
Ah.
Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray. Ja, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ah.
Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ku adkaysanaysa?
Haa, taan ku adkaysanay.
Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray, waxaa tiriyey ja, Sayid Maxamed. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray, Sayid Maxamed. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray. Codkaa kor qaad. Go'aanka u dambeeya.
Ja oo taasaan ku adkaysanaya.
Ja oo Sayid Maxamed. Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray, waxaa tiriyey ja, Sayid Maxamed. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Sidaam Yunis, 10 baan soo gaaray. Natiijada su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray, ja oo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Salaan Carrabey, aad iyo aada lagu sacbiyaa. Ma mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha labaad waxa uu noqon doonaa Samiira Cabdilaahi Xasan. Samiira Cabdilaahi Xasan loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Samiira Cabdiraxmaan Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Samiira, kusoo dhawola barnaamijka Kismaayo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhowahay.
Samiira, waxaad warbixinaysa walaan ardaya tahay, halkaa deganta aniga daawadayaasha waa intaad warbixinaysa.
Waxaan deganahay xaafadda Shaacile Jawhar. Waxaan ahay ardayda iminka mihi, laakiin dhawaan baan jaamacadda dhamay.
Maasha Allah, jaamacadda waa dhamaysay. Shaacile Jawhar baad degantay. Aad ma salaamad sheekh beledkii gobolka. Inaad barnaamijkan hore u daawatay?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan hablo fara badan baa ka qayb gala, dhaqan baa soo baxa, howlo fara badan baa soo baxa. Sidoo kula muuqdaa, maxaa tala ahaan laakiin oran lahayd waxaa lagu soo kordhiyaa maalaga?
Walaahi aad buu u fiican yahay, aqoon badan oo laga faa'iidaystay.
Samiira, waxaad aad u xasuunataa laba jeeroo kamid inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeeroo kamidana aynu mid laba ka furi doono. Lacagtana 1 milyan baa la gaaraya markii ugu horreysay gobolka aan keeno. Lacagta intaa la eg bay noqonaysaayo Hargeysa 450 bay. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda koorta leeg. Samiira, su-aasha koowaad waxay noo odhanaysaa: adduunka shaygii ugu horreeyey ee Alla sameeyey waxa uu ahaa. Adduunka shaygii ugu horreeyey ee Alla sameeyey waxa uu ahaa: ba, qoraxda; ta, cirka; ja, xidigaha; xa, dayaxa.
Bismillaah. Su-aashaas waxay noqonaysaa jawaabteedu ta oo cirka ah.
Ta oo cirka ah. Inaan laba ka tuurnayo ayna arsan yihiin dadweynena.
Maytaadan ku adkaysan.
Adduunka shaygii ugu horreeyey ee Alla sameeyey waxa uu ahaa ta, cirka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Qaramada Midoobay inta codka diidmada qayaxan lihi waa. Qaramada Midoobay inta codka diidmada qayaxan lihi waa: ba, laba dal; ta, saddex dal; ja, afar dal; xa, shan dal. Codka veto-da waad maqashaa?
Yaa.
Veto-da midaasi ku hor istaagan go'aamada noocaas.
Waxay noqonaysaa su-aasha jawaabteedu xa oo shana.
Xa oo shana. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena harsan.
Ay xa.
Qaramada Midoobay inta codka diidmada qayaxan lihi waa xa oo shan dala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shanta waddan ee dib lagaa weeyay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: doorashooyinkii madaxweyne ee xisbiyada u tartameen dalka ka dhacay tiradoodu waa: Doorashooyinkii madaxweyne ee xisbiyada dalka ka dhacay tiradoodu waa ba 1, ta 2, ja 3, xa 4.
Waxay noqonaysaa ja oo 3.
Ja oo 3. Doorashooyinkii madaxweyne ee xisbiyada dalka ka dhacay tiradoodu waa ja 3. Oo ku adkaysanaysa?
Haa.
Ja oo 3 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ereyga taariikh af Soomaali waxa uu noqonayaa, ereyga taariikh af Soomaaliga waxa uu noqonayaa ba olog, ta moole, ja duur, xa sooyaal.
Waxay noqonaysaa xa oo sooyaal.
Xa oo sooyaala. Inaan laba ka tuniya dadweyne inaan arsayn.
May, xa baynu sooyaal noqonaysaa.
Ereyga taariikh af Soomaaliga waxa uu noqonayaa xa sooyaal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 5 baan soo gaarnay, Samiira. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ceesaan ninkii weydiinteeda kugu dhiba, ceesaan ninkii weydiinteeda kugu dhiba, ba wadideedaa lagu dhibaa, ta waxsiinteedaa lagu dhibaa, ja warkeedaa lagu dhibaa, xa waraabinteedaa lagu dhibaa.
Malaha ba bay noqonaysaa, wadideeda lagu dhiba.
Ceesaan ninkii weydiinteeda kugu dhiba, ba wadideedaa lagu dhibaa. Markaan laba ka tuniya dadweyne inaan xasaasa.
Dadweynaha igu dhib.
Xabadda dadweyne qaar ceesaan ku dhiba inaan ka dhexelo dadka. Waagaag, 5 baan maraynaa. Oo markii koowaad aan idiin baahano aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: ceesaan ninkii weydiinteeda kugu dhiba, ba wadideedaa lagu dhibaa, ta waxsiinteedaa lagu dhibaa, ja warkeedaa lagu dhibaa, xa waraabinteedaa lagu dhibaa. Imise qof ayaa le ba ayay sax ku tahay oo wadideedaa lagu dhibaa? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxsiinteedaa lagu dhibaa? Imise qof ayaa le ja warkeedaa lagu dhibaa? Imise qof ayaa le xa waraabinteedaa lagu dhibaa? Wagaag, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen wadideedaa lagu dhibaa, oo ilaa dad 30 kor dhaafaystadeyn la. Hal qofna waxay nagu yidhi waxsiinteedaa lagu dhibaa. Waa soo jeedin wuxuud, laakiin go-aanka innagaa iskale.
Waan ku raacayna.
Waan ku raacana. Haddayna saxaanna Mahadsanyiin, haddayna qaldaanna waan iska saamaxna.
Mahadsan.
Ceesaan ninkii weydiinteeda kugu dhiba, ba wadideedaa lagu dhibaa. Jawaabta su-aashaasi dadweynaha weydiinay, dadweynuhuna wadideeday nagu yidhaahdeen, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo sabire.
Haa.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marka xilli adag baa la siinaya, mala naftu baa kaga baxday. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee islaamka jeel dhisaa waxa uu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee islaamka jeel dhisaa waxa uu ahaa ba Haaruun Alrashiid, ta Salaaxuddiin Al Ayuubi, ja Cali bin Abi Daalib, xa Khaalid bin Waliid.
Waxay noqonaysaa xa oo Khaalid bin Waliid.
Xa oo Khaalid bin Waliida. Inaan laba ka tuurno oo laba jeer ayna harsan iyo har mar oo dadweynaha.
Waxay noqonaysaa ja oo Cali bin Abi Taalib.
Ja oo Cali bin Abi Daalib. Dadweynaha inaan laba ka tuurnaana inaan harsan.
May, ja kuwa.
Ku adkaysaas. Qofkii ugu horreeyey ee islaamka jeel dhisaa waxa uu ahaa ja Cali bin Abi Daalib. Ku adkaysaas.
Haa.
Ja oo Cali bin Abi Daalib ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay, Samiira. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: shir aguugay waa yeel abyamay talo ashaadowday, tuducdan waxaa tiriyey. Shir aguugay waa yeel abyamay talo ashaadowday, tuducdan waxaa tiriyey ba Sayid Maxamed, ta Dhoodaan, ja Cali Dhuux, xa Qamaan Bulxan. Dadweynuhu hal mara iyo laba jeer inaan laba ka turnaa baynu harsan yahay. Toddobana waan marinaa.
Dadweynaha inoogu jiro.
Waagaag daawadayaal, toddoba ayaan marinaa. Annagoo aad iga mahad celina marka hore si aad noo caawiseen, iminkana jecel inaad na caawisaan. Meel xasaasiyaan marinaa, aada ugu fiirsada. Su-aasha toddobaad waxayd odhanaysaa: Shir aguugay waayeel abyamay tala ashaadowday. Tuducdan waxaa tiriyey ba Sayid Maxamed, ta Dhoodaan, ja Cali Dhuux, xa Qamaan Bulxan. Imise qof ayaa le ba waxaa tiriyey Sayid Maxamed? Imise qof ayaa le ta waxaa tiriyey Dhoodaan? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Cali Dhuux? Imise qof ayaa le xa waxaa tiriyey Qamaan Bulxan? Samiiraan isku soo noqono. Ilaa lix qof oo dadweyne waxay nagu yidhahdeen waxaa tiriyey Sayid Maxamed. Laba qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen Dhoodaan. Inaan laba ka turno iska sii wabinana waan haysanaa.
Baadan ku raacaynaa Sayid Maxamed.
Inaan ku raacno haysanaa. Haddayna qaldaan markaa shantaa qof waan saamaxnaa. Haddayna saxaan oo lacagta gaadhnana waan ka warhaynaa. Labada jeerba wayna eegi doonaa. Su-aasha toddobaad: shir agowgay waayeel abyamay talo ashaadowday. Tuducdan waxaa tiriyey ba Sayid Maxamed. Ilaa lix qof oo isdoo nala joogaan nagu yidhi, annaguna waan ku raacnay, ku raacnay soo annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aada lagu sacabiyey lixdaa qofna mar kale aad bay noo caawiya. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: nirguhu marka ay daabtaan si ay u bogsadaan, nirguhu marka ay daabtaan si ay u bogsadaan, ba waa la qaadaa, ta waa la qashaa, ja waa la dhargiyaa, xa waa la gaajaysiiyaa. Nirgaha ismaynaan arag somaa waa inaga dhammaaneen dadkiina oo qaar badan oo geeljidaal la jooga, laakiin waa inaga dhammaan. Laakiin laba jeer bayna warsanami laba inaan ka tuurnaa.
Malaha waa ja, waa la dhargiyaa.
Ja waa la dhargiyaa. Nirguhu marka ay daabtaan si ay u bogsadaan, ja waa la dhargiyaa. Daabta inaan garanayn sooma xitaa de markaasina xanuunka garan lahayn waxaa laga yeelay inaan laba ka tuurno inaan.
Bal laba ka tur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Waxaa waa la
Ta waa la qashaa iyo xa waa la gaajaysiiyaa.
Waxaa waa la gaajaysiiyaa.
Xa waa la gaajaysiiyaa. Haddii la qasho lama bogsiiyeenba soo maaha.
Saasay ku tagaan.
Nirguhu marka ay daabtaan si ay u bogsadaan, xa waa la gaajaysiiyaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, sagaal baynu soo gaarnay, meel wanaagsan baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad: daartii ugu horreysay ee Maka laga dhisaa waxaa la odhan jiray. Daartii ugu horreysay ee Maka laga dhisaa waxaa la odhan jiray: ba Kuufa, ta Daaru Nadwa, ja Daaru Quba, xa Daaru Sayid. Malaa qoladii way ku shiri jireen maan malaynaya markii nabiga u shirayeen qolooyinkii ay ishayeene Qurayshu badnaa.
Waa ja oo Daaru Qubaa.
Ja oo Daaru Quba ah. Daartii ugu horreysay ee Maka laga dhisa waxaa la odhan jiray ja Daaru Quba.
Waa ta oo Daaru Nadwa.
Ta oo Daaru Nadwa. Waan ka nimaadnaa Quba marka. Nadwaa nimaadnaa. Daartii ugu horreysay ee Maka laga dhisa waxaa la odhan jiray ta Daaru Nadwa. Go-aankaaga u dambeeya. Sagaal baan marinaa, meel xasaasiyaan joognaa.
Ta waan ku adkaysanaa, Daaru Nadwa.
Ta oo Daaru Nadwa. Daartii ugu horreysay ee Maka laga dhisa waxaa la odhan jiray ta Daaru Nadwa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Samiira Cabdilaahi, 10 baan soo gaarnay. 1 milyan oo shilinka Somaliland aan nimi oo halka sidaan ku kala tagnay markii dhaweyd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu markana ku guulaysano. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantii heli waaye, hoosiisow midabkiisu ma habeenkiiyo waagoo kala haayirayaa? Tuducdani waxa ay ka mid tahay. Hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantii heli waaye, hoosiisow midabkiisu Ma habeenkiiyo waagoo kala haayirayaa. Tuducdani waxa ay ka mid tahay ba, badda geeraarka, ta, badda gobayga, ja, badda buraanburka, xa, hees.
Waa ta oo badda gabayga.
Ta oo badda gobayga. Hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantii heli waaye, hoosiisow midabkiisu ma habeenkiiyo waagoo kala haayirayaa. Tuducdani waxa ay ka mid tahay ta, badda gobayga. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa inoo harsan hal maro inaan laba ka tuurnaa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doona. Gobaygii waa ku daayey. Ba oo badda geeraarka iyo xa oo heesaas ku soo haray.
Waa geeraarka, badda geeraarka.
Ba oo badda geeraarka waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Samiira Cabdilaahi Xasan. Hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantii heli waaye, hoosiisow midabkiisu ma habeenkiiyo waagoo kala haayiraya. Tuducdani waxa ay ka mid tahay ba, badda geeraarka. Go-aankaaga u dambeeya waa 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Waa xa oo hees.
Xa oo heesa. Hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantii heli waaye, hoosiisow midabkiisu ma habeenkiiyo waagoo kala haayiraya. Tuducdani waxa ay ka mid tahay xa, hees. Waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Aad bay isugu dhawaadeen. Meel adagna waan soo gaarnay. Dadweyne waa inaga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaan waa inaga dhammaadeen. Samiira, go-aan ka gaar.
Waa xa oo heesa mudan.
Xa oo heesa. Hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantiisii heli waaye, hoosiisow midabkiisu ma habeenkiiyo waagoo kala haayirayaa. Tuducdani waxa ay ka mid tahay xa, hees. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantii heli waaye, hoosiisow midabkiisu ma habeenkiiyo waagoo kala haayirayaa. Tuducdani waxa ay ka mid tahay xa, hees. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad.
Waa ba oo badda geeraarka.
Ba oo badda geeraarka. Xa oo heesa waan ka nimaadna. Waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Istaji, aada ugu fiirso. Hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantii heli waaye, hoosiisow midabkiisu ma habeenkiiyo waagoo kala haayirayba.
Ba'daan ku
Tuducdani waxa ay ka mid tahay. Codka kor qaad, go-aankaaga u dambeeya.
Ba'daan ku adkaysan.
Ba oo ah badda geeraarka. Su-aashani waa 1 milyan. Waa ba oo badda geeraarka. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Waa 1 milyan. Samiire Cabdilaahi Xasan, go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanayna.
Codka kor qaad.
Waan ku adkaysanayna.
Ba oo ah Badda geeraarka.
Oo badda geeraarka.
Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Hilmiyey oo hilmiyey oo ammaantii heli waaye, hoosiisow midabkiisu ma habeenkiiyo waagoo kala haayirayaa. Tuducdani waxay ka mid yihiin ba, badda geeraarka. Ku adkaysanaysa?
Ah.
Sax ama qalad? Qalad ama sax? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Samiira, hambalyo. Xasan, Xasan.
Samiira Cabdiraxmaan Xasan, aad iyo aad lagu sacabiyo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa inaad tartamihii afraad ee intaan ku sugnayn magaalada Boorama ku guulaysta oo 4 milyan imika saa magaalada igaga hayso, weliba sii soconayno. Tartamihii inaad noqotid afraad ee markaasi ku guulaysta, aad baan kugu hambalyeynaa, aad iyo aadna lagu sacabiyo. Hambalyaana ku leeyahay bisha Ramadaan. Samiira, inaad sii wadanaysid iyo in kalena go-aanka adigaa iskale.
Waan sii wadanaya.
Sii wadanna. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad, Samiir way si badan si aada lagu sacabiyo. Su-aasha 11aad waxay noqonaysaa: waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolaye, waxaa tiriyey. Waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolaye, waxaa tiriyey: ba Ducaale Dheere, ta Cali Dhuux, ja Ducaale Aftaag, xa Qamaan Bulxan. Dadweynaha inaga dhamaadana laba ka tulaana inaga dhamaada.
Waa tab Cali Dhuux.
Ta oo Cali Dhuuxa. Waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolay, waxaa tiriyey ta Cali Dhuux. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ta oo Cali Dhuuxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waxaa tiriyey Ducaale Dheere. Aad iyo aad lagu sacbiyo, aad baa mahadsantahay. Meel wanaagsan ayaa soo gaadhnay. Waa hagaag daawadayaal, weli kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad waxa uu noqon doonaa Jimcaale Jirde Sheekh Nuur. Jimcaalaha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Jimcaale Jirde Sheekh Nuur.
Salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Dhawa.
Jimcaale, waxaad warbixin iga saaran arday tahay, halka aad degantahay aniga daawadaasha intaa warbixina siin karto.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Camuud, kulliyadda daawada iyo qalliinka. Waxaana galaa magaalada Boorama degana.
Maasha Allah. Kuliyadda dawada iyo
Medical school afka lagu dhaho.
Marka caafimaadka hoos imanaysa.
Caafimaadka hoos imanaysa, medical school.
Ha, maxaa ku jeclaatay inaad dawooyinka iyo caafimaadkiyo oo hawshiisa iyo dhibtiisa aan ognaayo, qof soo dhaawacmay, mid la qalay, mid buka iyo mid si kalaabaad isugu imanaysa?
Wallaahi markaad eegto dadkeenu inta badan dadka professionka waxay noo qabtaa ama magaraysaane caafimaadka waxay noo qabtaa wadada jaanib. Marka waxaan u galay si aynu uga maarano dadkeena ugu shaqeyna insha Allah.
Intaan sheegay waxa weye dad jilicsan oo runtii u baahan in la caawiyo, fadli fara badanna ku jira iyo aqoontaadii kordhinaysa. Maanta markaad eegto Somaliland, dhakhaatiirta noloshoodu waa qaali. Qof waxaa laga yaabaa inaad kaadh soo goosto, habeennimadii uu sugo, kadibna kuyuu u galo. Maxaa sideeda baad ka bedeli doontaa haddii Alla kugu guulayo, dhakhtar weyn noqoto, la dhakhtar Jimcaale Jirdaa fadhiya? Dadka ma kaadh igu soo gaad odhan doontaa mise axsaanba wax u samayn doontaa?
Horta insha Allah anu hal qof maan aho, kolley wixii karaankayga iyo wixii mutadawacnimaya dadka u qaban kara insha Allah waan u qabanay. Laakiin waxaan xoog fariin adag u dirayaa nidaamka dawliga ee wasaaradda caafimaadka waa magaraysaa kaalinta ugu muhiimsan in la xoojiyo. In nidaam guud la helaa ka fiican in hal qof magaranaysaanay uu soo. Marka nidaamka guud in la xoojiyana insha Allah u baaqaya bulshada iyo dowladda labadaba.
Nidaamka guud maxaa uga jeedaa marka?
Nidaamka guud ee wasaaradda caafimaadka ku shaqeyso oo hadda nidaam ka hooseeya nidaamyada dalalka jaarkaan iyo adduunyada.
Marka waxaad leedahay caafimaadka la kobciyo.
Wasaaradda caafimaadka la koriyo, nidaamkan xoog ha loo dulo saa u shaqeysay isaga si fiican ha lagu dadaalo.
Wasaaradda caafimaadkuna inay ku daawanaysaa rajaynaya, taladaaduna kolley waa gaari doontaa. Laakiin maanta markaad eegto caafimaadku dee marxaladuhu marayo iyo marxaladuhu dhowr sano maraya aad buu fiican yahay. Maanta Boorama imse isbitaal baa ku yaalaan suran kartaa?
Boorama waxaa ku yaala cusbitaalka dowladda, Alxayaat, Allaale, ilaa lix cusbitaal baa laga yaabaa inay ku yaalaan.
Mar aanay kaba jirin ba intaasi baa jirta.
Markii hore kama jirin. Hadda waa fiicnaanaya, laakiin in laga sii dadaalo.
Noloshu waa kobcaysa. Waxaan rajeynaa in la sii dadaalo. Dalka kalena waa saas oo kale. Barnaamijkan hore u daawatay in kale, Jimcaale Jirde? Waa daawatay?
Barnaamijka waan daawada.
Waa la socdaa barnaamijka.
Waan daawada, ilaa aan
Waxaad aad u xasuusnaataa uun in laba jeer dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aynu laba ka tuuri doono. Su-aalahana qaab dawooyin baynu eegana. Qofka marka la daweynayo inta cc u qaadanaya, inta kiniin u qaadanaya loo eegan karaysa. Su-aalahana waxaad u eegtaa intay qalad ku noqon karayaan, intay sax ku noqon karayaan. Bismillah, waan bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: xoolaha waxa yeesha garhka ragga oo kale. Xoolaha waxa yeesha garhka ragga oo kale: ba dibiga, ta orgiga, ja wanka, xa awrka.
Haddaan su-aashaa isku dayay, kolley orgigaan isleeyahay wataa.
Ta oo orgiga, orgi gadh la wada aragtay markaa?
Orgi gal lahaa, orgi gal lahaa.
Qaar naga gadhaa dheer baa jira malaa labadeena aad u wada dheer. Xoolaha waxa yeesha garhka ragga oo kale, ta orgiga. Inaan laba ka tuniya dadweynina wayna harsan yihiin.
Waa orgigaan ku adkaysanaya.
Ta oo orgiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Jimcaale Jirde, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii ku seexday furaashkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii dilka lala doonayay waxa uu ahaa. Asxaabigii ku seexday furaashkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii dilka lala doonayay waxa uu ahaa: ba Bilaal, ta Anis binu Malik, ja Abibakar, xa Cali binu Abi Daalib.
Waxaan leeyahay xa oo Cali bin Abi Daalib.
Xa Cali bin Abi Daalib. Inaan laba ka tuniya dadweynaha naarsiin.
Xa oo garanaysaa Cali bin Abi Daalib ku adkaysanaya.
Ku adkaysan sababta hadna qisada waad maqashay.
Islaan habeenkii waxa.
Asxaabigii ku seexday furaashkii Nebiga naxariis iyo nabadgelya korta habeenkii dilka lala doonayay waxa uu ahaa xa Cali bin Abi Daalib. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa kii Nebiga iyo Abibakarnaba ka hajireen markaasoo hijiradii baa bilaabay. Surbiyaanku waa nooc ka mid ah. Surbiyaanku waa nooc ka mid ah: ba bariis, ta muqumad, ja nooc hilibka ka mida, xa nooc caanaha ka mid ah.
Surbiya.
Surbiyaan.
Malaa nooc bariiska ka mid ah.
Surbiyaanka maynaan cunin Soomaaliya inagu talo.
Waxaa la cunaya waa nooc malaha bariiska ka mid.
Waa nooc bariiska ka mid ah. Hilibka waa la cunaa maaha?
Hilibkana waa la cunaa. Muqmadii iyo hilibka waa isku mid. Caanuhuna waa la cabaa, malaha bariiskaas leh.
Waa bariiska. Surbiyaanku waa nooc ka mid ah ba bariiska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: geed cawseedka waxaa ka mid ah. Geed cawseedka waxaa ka mid ah: ba dixida, ta dareemada, ja maajeenta, xa intaba.
Geed cawseed. Caws, geed cawseed malaa waa too dareemada.
Ta oo dareemada.
Cawseed.
Cawska waad aragtay soo maa?
Cawska dareemadu waa nooc caws ka mid ah. Kuwa kale ma garanayo.
Labada kalena garan maysa. Geed cawseedka waxaa ka mid a ta dareemada. Dadweynaha oo laba jeer bayna warsan, laba jeer inaan laba ka tuuro.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo dareemada ah iyo xa oo intabay ku jiraan.
Dareemada kusii adkaysanaya.
Ta dareemada waa xa oo labadii kale ku jiraan marku weli iyo ta oo dareemada.
Labada kale maxay ahayn? Labadii kale maxay ahayn? Xa baan lahay bal.
Xa oo intaba ku adkaysanaysa. Geed cawseedka waxaa ka mid ah xa oo intaba oo macal dareemada ku jirto.
Aan dareemada ku jirto.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: macdanta laga dhaliyo awoodda hubka nukliyeerku waa. Macdanta laga dhaliyo awoodda hubka nukliyeerku waa: ba yuraniyaanka, ta imroolka, ja dheemanta, xa dhammaan.
Uranium karsle.
Ba oo uraniumka. Inaan laba ka tuniya dadweynaha inaan siin.
Jaaniskooga dib inaan dhigtaan.
Dib oo dhigaas. Ba oo uraniumka ku adkaysanaysa. Macdanta laga dhaliyo awoodda hubka nukliyeerki waa ba uraniyanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: magacyada geela loo bixiyo waxaa ka mid a. Magacyada geela loo bixiyo waxaa ka mid a: ba haydhool, ta dharo, ja munays, xa mood. Hal mar ayaan laba ka tuniya dadweynaha naarsiin. Waraayadda ku hortaala Jimcaale Jirde.
Dadweyne.
Xabadda dadweynaha dhiibana inaan ka dhexla qaar badan oo geeli jiraa.
Waxaan doonayaa inaad macaawisaan. Lix baan marana, aada ugu fiirsada. Su-aasha lixaad waxay doonaysaa: magacyada geela loo bixiyo waxaa ka mid ah ba xaydhool, ta dharo, ja muunays, xa mood. Imise qof ayaa le waxaa loo bixiyaa ba xaydhool? Imise qof ayaa le ta waxaa loo bixiyaa dharo? Imise qof ayaa le ja waxaa loo bixiyaa muunays? Imise qof ayaa le xa waxaa loo bixiyaa mood? Aan isku soo noqono. Ilaa 7 qof waxay nagu leeyahay waxaa loo bixiyaa ba xaydhool. Ilaa 11 qof dadku dhan waxay nagu leeyahay ja muunays. Go'aanka innaga iskale waa soo jeeda.
Laba iga tur.
Inaan sii kala reebno aad baa isugu dhawaada.
Laba iga
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Qoladii xaydhool waa guda. Waxaa isku soo haray ta, ja muunays iyo xa oo mooda cidin odhan.
Muunayskaasaan ku raacay.
Ja muunays. Magacyada geela loo bixiyo waxaa ka mid a ja muunays. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan yahay. Iska sii wadin. Su-aasha toddobaad ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: waxba yaanu xeerkay imarin xoolanay siine, waxba yaanu xeerkay imarin xoolanay siine. Gobaygan waxaa tiriyey ba Salaan Carrabey, ta Qamaan Bulxan, ja Cali Dhuux, xa Cabdigahayr. Gobayada sida isku tihin?
Gabayada iskuma fiicna. Awogii baa gebi jiray, laakiin anu ma gabo.
Awoo gobi jiray, kumaa la odhan jiray awow?
Awogii waa gabayaaska hoose, waxaa la odhan jiray Cabdi.
Nuur baa gobi jiray.
Walaalkii baa gebi jiray. Xaafadeeduna gabayaan xitaa, laakiin anu gabayga iskuma.
Adiga laftigaa gobaya oo yaraga, laakiin Isku fiicdeeda.
Iskuma fiicna.
Waxba yaanu xeerkay marin xoolanay siine, nin nibinkaa xistiyey xumihii wayaa.
Haa, waxaan u malaynayaa taa Salaan Carabi.
Ba oo Salaan Carabi. Dadweynihi waa naga dhamaadeen, inaan laba ku tuurnaana naga dhamaadeen.
May xabad dadweyne xabad baa
Dadweynaha mid baa nooga arsamay.
Marka Salaan Carabi.
Ba oo Salaan Carabi ku akhrisan. Waxba yaanu xeerkay marin xoolanay siina, gobaygan waxaa tiriyey ba Salaan Carabi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: biyo xidheenka Saadul Caali wuxuu ku yaalaa dalka. Biyo xidheenka Saadul Caali wuxuu ku yaalaa dalka: ba Yaman, ta Ciraaq, ja Cumaan, xa Masar.
Saadul Cali, Saadul Cali.
Hal maroo dadweyne oo keliya inoo harsan, waqtiga ka faa'iide, go-aan ka gaadh.
Marka waxaan u dhiibayaa dadweyneaan u dhiibay.
Waa hagaag, inaad nacawisaan baan doonaya aniga iyo Jimcaale jirtay meel xasaasi oo marna aada ugu fiirsay. Su-aashana waxay doonaysaa: biyo xidheenka Saadul Caali waxa uu ku yaalaa Yaman, Ciraaq, Cumaan, Masar. Imise qof ayaa le wuxuu ku yaalaa ba Yaman? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku yaalaa Ciraaq? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku yaalaa Cumaan? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku yaalaa Masar? Ilaa 10 qof dad ku dhow waxaynu ku yidhahdaa waa xa oo Masara, hal qofna waxaynu ku waa Cumaan.
10 qof Masar, hal qofna Cumaan.
Cumaan. Go-aan ka gaadha marka aan ku raacnaa mise mid kalenu qaadanaa? Jimcaale Jirde, 10 qof baynu guri waa Masar.
Masartaan ku raacayna.
Waa soo jeedin waxoodii, laakiin biyo xidheenka Saadul Caali waxa uu ku yaalaa dalka xa Masar. Ilaa 10 qof oo stuudiga nagula sugan baa nagu yidhi, anigiyo Jimcaale Jirdana ku raacna, ku raacna, ku raacna. Haddaynaan garanayn dee inaan ku raacnaa fiican.
Waan iskaga raacayna.
Aan iskaga raacna, haddayna qaldaanna.
Hadayna qaldaana iyagaan ka horreyna insha Allah.
Iyagaan ka ururana. Inkastoo sideed marinay de midinka lacagtii ugu dhawaabayna odhanaya.
Soo dhaweynaya.
Xabadda tobnaadna qaldi lahayd baynu ka ururin kari lahayd.
Ya, insha Allah iskaga raacin.
Waa iskaga raacay. Aan ku mahadsan yahay haddayna saxaan, haddayna qaldaan intay
Labadaba mahadsan.
Biyo xidheenka Saadul Caali waxa uu ku yaalaa ilaa 10 qof baa nagu yidhi xa oo Masara, aniga iyo Jimcaale Jirdanaan ku raacno.
Insha Allah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Aad u mahadsan.
9 baynu soo gaarnay. Eedaadka soo maray umulbaa ilowdee allow sahal amuuraha waxaa tiriyey. Eedaadka soo mara umulbaa ilowdee allow sahal amuuraha waxaa tiriyey: ba Cali Sugule, ta Xuseen Aw Faarax, ja Xasan Sheekh Muumin, xa Cabdilaahi Qarshe. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaan inaga dhamaadeen.
Hawsha kale mili.
Ha, innagii waa isku soo hadhnay oo Jimcaalaa iyo su-aasha.
Eedaadka soo maray umulbaa ilowdee allow sahal.
Allow sahal amuuraha. Go'aan ka gaadh, Jimcaale Jirde.
Malaha Cali Sugulowi.
Xa.
Ba malaha.
Ba oo Cali Sugulle. Eedaadka soo mara umulbaa ilowdee allow sahal amuuraha waxaa tiriyey ba Cali Sugulle. Ku adkaysanaysa?
Ja malaha Xasan.
Ja oo Xasan Sheekh Muumina. Eedaadka soo mara umulbaa ilowdee allow sahal umuuraha waxaa tiriyey ja Xasan Sheekh Muumin. Oo ku adkaysanaysa?
Xuseen oo Faarax iga.
Ta Xuseen oo Faarax. Eedaadka soo mara umulbaa ilowdee allow sahal amuuraha, ta Xuseen aw Faarax. Ku adkaysanaysa?
Insha Allah iskaga adkaysan.
Eedaadka soo mara umulbaa ilowdee allow sahal amuuraha waxaa tiriyey ta Xuseen aw Faarax. Go-aankaaga u dambeeya.
Waanu ku daynaya.
Ku daynana.
Insha Allah.
Ta oo Xuseen aw Faarax ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baan soo gaarnay. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa, su-aashani waxa weeye 1 milyan. Dowladdii Burtuqiiska ee uu hogaaminayay nin la odhan jiray Saldanaha waxa ay magaalada Berbera weerartay taariikhdu markii ay ahayd. Dowladdii Burtuqiiska ee uu hogaaminayay nin la odhan jiray Saldahana waxa ay magaalada Berbera weerartay taariikhdu markii ay ahayd: ba 1518-kii, ta 1516-kii, ja 1514-kii, xa 1512-kii.
Gumaysigii ku horeysay.
Gumaysigii maanu ahayn.
60kii iyo 80aadkii.
80aadkii. Qarnigii 15aad wey. Go-aan ka gaar, Jimcaale Jirde, 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Malaha waa ja.
Ja waa 1514-kii. Dowladdii boqor Burtuqiiska ee uu hogaaminayay nin la odhan jiray Saldahana waxa ay magaalada Berbera weerartay taariikhdu markii ay ahayd ja 1514-kii. Go-aankaaga u dambeeya, 1 milyan wey.
Taa magacaygu xarafka ugu horeeyaayo, insha Allah waan iskaga adkaysan.
Ja oo Jimcaalaha ugu horeeya ama ja oo Jimcaalo 1 milyan ku qori doonaa jeega.
Ama iska kacayna insha Allah.
Ama meel wanaagsan baa soo gaartay. Dowladdii Burtuqiiska ee uu hogaaminayay nin la odhan jiray Saldahana waxa ay magaalada Berbera weerartay taariikhdu markii ahayd ja 1514-kii. Qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad. Dowladdii Burtuqiiska ee hogaaminayay nin la odhan jiray Saldahana waxa ay magaalada Berbera weerartay taariikhdu markay ahayd ja 1514-kii. Jawaabta su-aashuna Sidaasi ayay qalad ku tahay.
Waa bedela.
Aada iyo aada lagu sacabiyo. Waxay ahayd 1518-kii. Barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Boorama waa naga inta. Haddii ala idhaha intaan barnaamijkan lamid isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.